Markaaseen xeer u yeelani karnaa? Sideen cadaalad ugu dhaqmi karnaa? Sideen sharaf u yeelani karaynaa? Sideen dhaqan u yeelani karaynaa? Sideen usii jiraynaa? Ma sii jiraynay ka dhigan tahay, ma sii jirayno haddaan isku wada caroono oo Ciisu isku wada carcaroodaan oo ay is wada laayaan oo ninba meel, mid Canfar ku biiro, mid Oromo ku biiro, mid reeraha kale Soomaalida, mid ma dhici karaysa dee. Sidaa daraaddeed war magacani baas in la badbaadiyo u baahan yahay, inaan badbaadinna weeyaan. Marka ciisanimadu iyayna reerkan jufadan hooseed ka dhalateen inigala weynaan. Anu waxaan nolanaha war ciisanimadu wax kastaba ha inigala weynaato, laakiin ma fahmaysiin. Iniga ciisanimada waxa inigala weyn jufadan aad ka dhalateen. War jufadan aad ka dhalateen hadduuna ciisuu jirayn ma jirteen. Ciisu haddii u jirin jufadani ma jirteen. Waa magaca ciisaha waxay jufadani ku jirto. Marka waxa weye jufadu waa laan yar oo geed weyn ka baxday. Geedkan weyne hadduu jiro laantaa yar ma baxdeen oo meelay ka baxda ma haysateen. Waa inaad taa fahantiin horta dadow. Dadkan khaldan ee dhuuniqaatayaasha ah reerkay doonaanba ha ka dhashaan, haddaan ka hadli weyno oon khashifi weyno oon bannaan wareeg waan xoroobi doonaa. Taasi horta shaki male, waan xoroobi doonaa oo gumaysiga Faransiiskaba waan ka xorownay. Laakiin waxaa dhacaya iyaynay nagu dhicin tii nagu dhacday gumaysigii Faransiiska markaan ku xorownay ee lanoo soo wareejiyey dabadhilifyadii, dhuuniqaatayaashii, maxay basaasiintii, dhagarqabayaashii, gacan ku-dhiiglayaashii dadkeenna hasuuqaya waagii gumaysigii Faransiiska u shaqaynayay lanoogu dhiibo xukunka sida maantana haysatoo kale. Geela Doofaar imanka xukunka kaga qaadno, bal kuwan imankaan iniin sheegayo ee iyagoo ka soo qaxay Jabuuti oo Geela Doofaar iyo Mamaasan uga soo qaxay, weli hadda aanan ka qusin oo ugu dalbaadegaya Ottawa, ee doonaya Geela Doofaar inuu meesha sii joogo, waayo silimaad yar baa la siiyaa, ee ay Nimca Toosan ka mid tahay, Baasil Booli ina Cali Fuliye uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Digdig ninkii reer abtigay ahaa uu ka mid yahay, Foosiye Shibto gabadha reer abtigay ay ka mid tahay. Bal maxaa ku kalifay waxa? Oo Cabdi Bile maxaa ku kalifay? Oo Cabdi Bile maxaa ku kalifay? War maxaa inuu kalifay? Bal waaye war dadkiini sida loo galaya maanad ogeyn, waddankiini siduu yahay maanad ogeyn. Waxa inuu kalifaya war haddaan meel mida ka soo wada, war haddaan meel mida Ciisow kasoo wada jeesani lahayn, war ciid isku keen hortaagaysaa ma jirto. Dhibaatada waan kala qaybsannahay. Annaga qaar baa u shaqeeya Mamaasanka iyo Geela Doofaar iyo Isaaqan Habar Washa u shaqeeya. Been maa inte, waa run. Saa weyn waxaan ku kala dhimanayno. War haddaan meel mida kasoo wada jeesan, Mamaasan maalin qura ma joogay, Geela Doofaarna ma joogay, Isaaqna ma joogay, waddankeenna waan ka masaafurinaynaa. Laakiin linaguma karayo. Waa wixiini waxa lani siinayo ee la iska dhigayo inaa wax nini siinayo, waa wixiini, waa haqiini, waa lacagtiini, waa waddankiini weya. Laakiin inaguma karayo waxa inagala weyn wax kastaba dhunin qaadashada waa dabeecad. Waxaa dhi gacan haddii la gooyena gumudkaa dhaqdhaqaaqa bay tidhahdaa. Gacan wax qaad badatay haddii la gooyena gumudkaa dhaqdhaqaaqa bay tidhahdaa Soomaalidu. Waa gacan wax qaad badatay. Qofka hadduu tuug noqdo oo uu dhididkiisa eeg, anuu dhididka eeg, qofku waa kolba siduu uu ku barbaaro. Qofka hadduu ku barbaaro dhididkiisa inuu cuno oo wax kale dhadhaminin oo wax kale ayna u dhadhamayn dhididkiisa mooyaane, oo wax bilaasha ayna u cuntamaynin, wuxuuna u shaqaysan ayna u cuntamayn. Iyo waxaa jira dadaan weligood shaqaysan oo wax dad kale siiyaan uun ku nool baa jira, iyo shaxaad iyo ismacaanays iyo dhowni qaadasho iyo basaasnimo iyo maxaa iga galay. Bal maxaa lanoogu kari leeyahay? Bal waa kana Cali Muse iyo Maniyarba, Cali Muse iyo Maniyarba waa nin wax bartay. Ma maxaa ugu wacan inuu dabaqoodhi noqdo? Waay, maxaa ugu wacan inuu Cali Muuse Ciye uu noqdo dabaqoodhi maanta? Bal ha isweydiine. Haddii oo dhan tolan idhaa Cali Muuse Ciyaa Geela Doofaar noo bedeliyo madaxweyne noo noqonaya isagoo dabaqoodha imanka, ka warrama. Waxaabaan doonaynaa inaan ka hordegno dadkan, waxaan doonaynaa inaan u khashifno waa dadkaa inayna noo soo gabanin sidii waagii gumaysigu uu noo cameeyey lanoo cameynin. Soo ma garanaysiin? Waa inaan iska safaynaa intayna xun, reerkay doonaanba ha ka dhashaane, waa inaan iska dhex safaynaa oon maxay gooni iskaga saarraa oon midabka toorraa weeyaan, oon takoorro Oon iska dhex saaro weeyaan. Waa sida kaleen Ciise ku badbaadinayno. Laakiin haddaan idhahna Ciise waada Ciise, nina caaro ma dheero oo tuug kasta iyo dhagarqabo kasto iyo dhillo kasta iyo farax kastaba aan hoosta soo gashanoo dhan waa Ciise, wax soconaya maaha. Waxaan u baahannahay Ciisaa saxdaan u baahannahay. Ciise aan saxdahayn uma baahnin. Waaba siday tahay. Waaku salaam Cali, soo maaha? Marka waxaan maqlayaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee lagu sheegay inuu u yahay madaxweyne maamulka gooni isku taagga Somaliland ee beesha Isaaq, in lacagawa badan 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 la siiyey baa igu maqala, oo geela doofaar siiyey baa igu maqala, iyada oo waddankeeni siduu yahay aad ogtihiin, gidaafad iyo xaar sida caadada ahayd oo ceeb lahayn dee waxay noqotay maxay ceelkii biyaha laga dhaansanayay bay noqotay Jabuuti, ay nimankaa Isaaq ka dhaansadaan bay noqotay habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar. Dadkii waddankan lahaana gaaja u baktinayaan. Bal ka warrama, gidaafad baa meel kasta sidaa u buuxiya, diimis wax lagu nadiifiya ma jiro. Low cadday kasii baxaysaa mar kasta, Cote d'Ivoire bay tagaysaa mar kasta, Muqdishoy tagaysaa, ambalse waxay tagaysaa maxay ahayday meeshii Saacad Joon uu ka yimiday, maxay ahayd, Cadaado ayay tagaysaa, Tunisie 1 milliard 500 millions, Senegal imbay. Haadi iyo waraabaan helay, haadi iyo waraabe, haad iyo waraabe sidiisii abaan haystaa. Hay, waa timir aas taallay noqotay waddankiisa iyo dadkiiba noqdeen. Soo ma garanaysiin? Waxaweyaan wareeg war inta aan Ciisow caloolyowga nagu jiro ee go'aan adag aanan gaadhin, go'aan adag oo kama dambayna aanan gaadhin, ee aad in yar un danaynaysiin, aad leedihiin Ciise wada Ciise, aad beenta isku sheegaysiin, war waxba noo socon maayana, halis baan ku jiraa baan leenahay. Wallahi, wallahi, on va disparaître. Anaa ku idhi ma on va disparaître hadday sidan kusii socoto. War waan inii sheegaya, nin weyni wadkiisa waa yaqaana. On va disparaître bientôt, ama je vous le dis là. Sidaa daraaddeed war mamaasan waa afar qof, waxba nagama qaadaye. Reeraha Ciise oo kale oo dhan ha isku wada yimaadiin oo meela kasoo wajeesano. Intaa maxaa linigu kari leeya? Intaa maxaa linigu kari leeya? Waagii hore waxaa la odhan jiray furlabaha macaarida, oo lagu sheegi jiray inay macaarid yihiin kaliya. Imaba furlabihi baa noqdayba muxaafidada ugu waaweyn ba noqdayba. Wallahi been ma waxaan iniin sheegaya, wallahi baan ku idhi ma furlabihiibaba noqdayba muxaafidada ugu waaweyn ee geela doofaarkaba qaadka u noqdayba. Waata iga yaabisay aniga. Shalay oday furlabaana soo weeraray oo reer Maxamuuda oo soo qaataa madeelaha Jabuuti ayaana soo weeraray aniyo Mujaahid Guulaal. Wax alla wuxuu nagu haysto, wax alla wuxuu nagu weerarayo, wax alla waxaan ku samaynay ma garanayno. Ma soo hadal qaadin, kama hadal, badihiisa maan gelin. Wuxuu soo fadhiistay halkan buu soo fadhiistay, caybuu noo miisay. Waxaan is weydiiyey, war maxaad ninkan ku samayseen? Haye, wuu nigu maagayaa ya war ninkani muxuu nigu maagayaa? Bal adduunyada hala is weydiiye. Fayris baa arrintaa horta run ma noqotay inuu kudeetaa dhacay? Run ma noqotay Cote d'Ivoire? Xalay oo leliba TikTok ay ka socotay, laakiin dee dad baa lahaa waa been, waa run, waa been, waa run. Arrintaa horta run ma noqotay? Ma yaa ii xaqiijinaya inay run tahay? Wallahi waa wallahi billahi anigu waan yaabay, halyey Soomaaliyeed waan yaabay. War waxaan idhi war maxaa ninkani Baddiinna kee soo geliyey. Haddana Cali Muuse Ciye ayaa ka soo degay aeroboorka isagoo Geela Doofaar kabihiisii la caymaday. War maxaa idhi, raggan maxaa qaatay? Furlababa hadduu sidan samaynayo, hore waxaa la odhan jiray furlabaa ugu ficil badan, oo furlaba ficil laga waayo maskax geel oo maxaa la odhan jiray? Waa geel, maxaa la odhan jiray? Laakiin est-ce qu'ils ont pris le pouvoir, les militaires? Est-ce qu'ils ont pris le pouvoir? Cameroon way xalay wax lahayn. Cameroon baa ku xigaysa, Togo ku xigaysa, waxaa ku xigaysa Congo Brazzaville baa ku xigaysa, waxaa ku xigay doontaa okay, haye, waxaa ku xigi doontaa maxay ahayday bahalkii meeshii waagi dhaweyto ay Faransiisku deetaaga ku sameeyeen Cali Bongo ay ku sameeyeen, maxayd magaceegii? Brazzaville bay ahayd, Libreville. Xalay wallahi da nimankii revolutionnaireka ahaa, maxay ahayday, reer Saaxil saabay lahaayeen, waan wadaynaaba. Ha, Gabon, ha, Gabon baa ku xigaysa, Toga ku xigaysa, maxayd meeshan Brazzaville ayaa ku xigaysa. Marka waxay waan safaynaynaa bay dhahan Faransiiska xalay toole. Dee Jabuuti baa hadhay, dee Jabuuti oo kaliya hadhay, Jabuuti oo kaliya hadhay. Dee Cote d'Ivoire haddii laga faramaroojiyey, Senegal waa laga saaray. C'est bon. Anu waxaan arkay odaygii oo lahayaan arkayay, odaygii oo lahayo, odaygii Ouattara oo lahaya baan arkayey. Haya beena, odaygii Ouattara oo lahaya baan arkayeyba, oo ay militeerku hayaanba ayaan arkayeyba, ma arkaysa? Laakiin qaar baa lahaa waa been, waa been, waa been. Laakiin way soo dhigeen video odaygii Ouattara iyo ku hayaba iyo qaar kale iyo ku hayaba way soo dhigeen. Alxamdulilah, Ilaah kugu maado. Félicitations le peuple ivoirien, wallahi billah watallahi, félicitations, congratulations Ivorian people. Marka waxa weeyaan waan isii daynayaa. Cali Muuse Ciyow, Cali Muuse Ciyow, Cali Muuse Ciyow, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayey libaax bulbul lahoo igu soo boodaya, laakiin waxaad noqotay kurtin geed oo qalalay baad noqotay. Laakiinse waxaa loo laami doonin waa guura habeenaad oo damba, buu yidhi Cigaal Sheedaan. Cali Muusow, sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii aad ummadda Ciise ku dhex lahayd waad iska xayuubisay, adigaa gacamahaaga iskaga xayuubiyey. Waxbaana inii sheegaya Cali Muuse Ciye wuxuu qabtaan inii sheegaya imanka. Cali Muuse Ciye waa kii UNESCOga u shaqaynayay, retraite buu galay, retraite ayuu ka galay UNESCOgii. Jabuuti baa looga yeedhay, Jabuuti buu galay. Wuxuu ka hoos shaqeeyaa imanka Hibo Casoowe ayuu ka hoos shaqeeyaa, ministère de jeunesse et de culture. Hibo Casoowe ayaa qaba, aniga hay weydiin, Ciise maaha. Cali Muuse Ciise yaa dhalay? Aniga hay weydiin, Ciise maaha. Geela Doofaar yaa dhalay? Aniga maaha, aniga hay weydiin, Ciise maaha. Sakariya Xaarla yaa dhalay? Aniga hay weydiin, Ciise maaha. Waxa meesha jooga oo dhan, war qofay hooyadii Ciise tahay ma jiro, qof xaaska uu qabana Ciise tahay ma jiro. Waa dhibaatadana haysata Ciisow, waa dhibaatadana haysata. See doonaysin inay wax u hagaagaan? War haddii xagga guriga lagaa maro, xagga gogasha lagaa maro, wax alla wax noo hagaagaya male. Dhibaatadu waa halkaa wey, dhibaatadu waa halkaa waxay ka imanayso haddii runta Ilahay aan isku sheegnin, walaalayaal. Laakiin Ciisuu différenceka ma kala garanayaan, ma kala garanayaan différenceka. Waa shirqool ninii dhigay weeyaan, shirqoolka ninii dhigay terre de rencontre et échange markii ay lahaayeen nimankan mamaasan, waa shirqool ay inii dhigayeen weeyaan. Waxay ahayd destruction et décimation des races Issa, totalement. Métissage avec les Afars, avec les Arabes, avec les autres Somaliens, avec les Oromo, avec les Amhara, Avec les blancs, avec les noirs, tout. Qu'est-ce qui reste? C'est fini. Hadda ma jirto qof saxa oo Ciisii ma jiro imanka. Gabdhaheenni shisheeya wada qaba, wiilasheenniina shisheeya wada qabaan. Waa dhibaatadan haysata weye. Qof Ciisoo saxi ma jiro de. Sakariye makanin liyeefarka ma Oromaa hooyadii isagana de waa kaa de. Sakariye Xaarlana Gadabuursi baa dhalay. Ina Xadi Sakhraan Gadabuursi baa dhalay. Kani minister antreek lagu sheegay Gadabuursi baa dhalay. Wacays Dulli Gadabuursi baa dhalay. Wihiib Qarmuune Gadabuursi baa dhalay. Cilmi Adhiile Gadabuursi baa dhalay.